Waxaa la ii magacaabay 18-kii bishii 12aad 2023. Waxaan xilka la wareegay taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii 12aad 2023. Waxaa wareegtadii cisbitaalka laygaga bedelay haddana soo baxday mar kale 8-dii bishii 8aad 2024. Foosiye sacaba loo tumo. Aad baad u mahadsan tahay maamo. Intaanay halkaa ka dhaqaaqin waxaan idin odhan lahaa sacab kale u tuma. Oo qofka ugu qiimaha badan leh cisbitaalka nala jooga, intii ay nala shaqaysay sidii wanaagsanayd ee hooyanimada ahayd ee la shaqaysay, inaan hortiina uga mahadnaqo ayaan ku faraxsanahay. Haddaan ku soo noqdo hadalkaygii, haddaan hadalkaygii ku soo noqdo, waxaa cisbitaalka wareegtadii laygaga wareejiyay ay soo baxday 8-dii bishii 8aad 2024. Maanta oo 10-kii bishii 8aadana waxaan ku faraxsanahay inaan xilka ku wareejiyo walaalkay saaxiibkay Doctor Axmed Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi. Waan isleeyahay qof ka mudan oo maanta loo xuli lahaa cisbitaalka guud ee Boorama ma jiro. Uga baqi maayo saaxiibkay inuu shaqayn waayo, ee waxaan uga baqayaa inaad ku tidhaahdaan shaqada naga kala daa. Axmedow, halka lagu magacaabay lagu igmaday waa cisbitaal aad ardaynimo ilaa shaqo aad ku soo dhex barbaartay, geedgeed aad u taqaano. Bini aadan baan ahay, waxaa laga yaabaa inaan meelo ku fiicnaa, meelo kalena in la hagaajiyo u baahnaayeen. Intiiba cisbitaalka waa dhex taagnayd, laguu sheegi maayo. Ha habranu. Maalin kasta xafiiska waxaa kuugu iman doona dad badan oo dano kala duwan leh, laakiin aduu danta keliya tee danta ku ah waa danta cisbitaalka. Ha ka tanaasulin hadday murka qadhaadhahay iyada qaado. Taas waa talo guud. Cisbitaalka guud ee Boorama waxaan joogay 7 bilood iyo 16 cisho. Muddada aan joogay cisbitaalka waxaa ka qabsoomay wax badan. Anugu keligay waxma qaban, ma sheegan karo. Waxaa jira dad waxqabadkaa ku suntanaa. Dadka waxaa ugu mudan oon halkan ka xusayaa shaqaale weynaha cisbitaalka guud ee Boorama. Anigu la'aantooda waxba maan noqdeen. Haddii halkan hadallo wanaagsan layga jeediyey, cidda mudan ee aan anigu u hibeynaya u hadiyeynaya waa iyaga. Weliba 80% hablay u badan yihiin. Dhammaantood ma hakradaan hawsha ay hayaan. Waxaan baan ka xumahay inaan cisbitaalka ka tegay anigoo gunadooda strong ka dhigin, laakiin waxaan tegayaa iyagoo bil walba heli jiray gunadii ay xaqa u lahaayeen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Maamo Foosiye Muuse oo iyaduna si wanaagsan iila shaqaysay, oo ay ku lamaan yihiin markaa maamulka kale Ismaaciil iyo Maxamed. Waxaan doonayaa inuu istaago inankaygii Cabdinaasir Cali Bade. Sacab tuma. Haddaad doonaysaan madaale waa ninkaa. Haddaad subax timaaddo, haddaad 12-ka habeennimo timaaddo, haddaad salaada subax timaaddo, waad helaysaa. Wixii looga baahdana uu qabtaa. Xil iyo xoolotoona kuma xidho shaqada uu cisbitaalka u hayo. Walaal, Ilaahay ajarkaaga ha korraysiiyo. Intaasaan kugu ducaynayaa. Agaasimaha xilka aan ku wareejinayna waxaan leeyahay Cabdinaasir waa hantiya meel ku qoro. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Oon is leeyahay isku lamaanaantiina wax badan baad ku qabateen. Saaxiibkaa oo kale unbaa laguu soo bedelay. Waxaan is leeyahay anunba magacaygunbaa meesha ka baxee, muuqaygii kama bixin. Axmed Nuur baa jooga. Hiigsigii, hankii iyo himiladii aynu ka lahayn caafimaadka gobolka Awdal, gaar ahaan cisbitaalka guud, insha Allah uu kula gaadhayaa, ha ka warwarin. Waxaan doonayaa maanta oo kale mahadnaqaan badinayaa, waayo dad badan baa ila shaqeeyey. Qofkuna keligii waxba ma noqdo haddaan dadku wax la noqonin. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo, inkastuu maqan yahay, guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Xasan Daahir Ciid, oon is leeyahay markaad maamul tahay, maamulku go'aamuu qaataa, go'aamadu cidna way ka farxiyaan, cidna kama farxiyaan. Marka waxaa laga yaabaa in frictions fara badan ka dhashaan. Maayarka in badan, waxaan ujeedaa guddoomiyaha gobolka, waxyaabo badan oo adkaa oo nala riixay, aad buu ugu mahadsan yahay. Aniga si gaara markaan magaalada jooga ee madax dhaqameedka laga hadlana, jiif caaqilkaygii uu ahaa, aad buu u mahadsan yahay muddada uu ila shaqeeyey. Cisbitaalku intii aan joogay, marka laga reebo partnerska Save the Children iyo UNICEF ugu waaweyn yihiin, waxaanu lahayn laba garab oo kale oo waaweyn oo aan ka xusayo iminka ka fadhiyo Engineer Streex, Kaalmo Foundation, dhalinyarada Kaalmo ama saaxiibadii Kaalmo ama ardayda Kaalmo. Muddadii aan cisbitaalka joogay, cisbitaalka dhismayaal bay ku kordhiyeen oo laba qol bay ku dareen qeybta qaliinka. Intaasun kumay koobnayne, advocators bay u ahaayeen cisbitaalka, dadkay u soo jiidi jireen, hadday qurba joog tahay, hadday qolqol joog tahay, hadday madaxda kale tahay. Lobby fara badan oo wanaagsan bay noogu jireen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan jeclaan lahaa halkan inay iyaguna joogaan tiimka Camuud Foundation, Cigaal kooxdiisii, oo iyaguna uu ahaa cisbitaalka saaxiibo u soo kordhay intii aan joogay, iyagoo muddo hore ay ugu dambeysay inay cisbitaalka wax ka qabtaan. Cisbitaalka waxay dib ugu soo noqdeen December. Shaqo wanaagsan oo mid muuqata ay ugu weyn tahay oo dhismaha emergency-ga cusub ee socda uu kow ka yahay, laakiin waxyaabahan muuqan oo daily oo ay nala qabtaana ay jiraan, qalabayn fara badan oo ay nala sameeyeen ay jirto. Waxaan u mahadnaqayaa Axmed Jeesto oo maanta inuu halkan jooga ay ahayd, laakiin hawl yeeshay oona cudur daarayno, iyo Cabdicasiis oo isagu si gaara howlaha caafimaadka noogala shaqayn jiray. Way mahadsan tahay Camuud Foundation. Kolley waa cudud guud ahaan caafimaadka, laakiin waxay hadiyad gaara u tahay caafimaadka gobolka Awdal iyo cisbitaalka guud. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo maayarkii hore ee xilka wareejin doona berri, Maayar Baradhe, oo projectiskii aanu qabanay qaar ka mid a kala badh nala qabtay, weliba si aan jeejeesi lahayn. Waxaan doonayaa mahadnaqaa inaan ku lamaaneeyo saaxiibkay, walaalkay, xogaya Cabdilaahi Xasan Raage Cudad, oo isaguna bridge u ahaa waxyaabaha uu maayarku nala qabtay oo dhan. La'aantiina ayna suurtagal noqoteen. Cabdilaahow, magaaladaadii baad gashatay, cisbitalkaagii baad gashatay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay adiga iyo dad idinla fikiraba inaan gobolkan saaxiib kula noqday. Waxaanan ilaabaynin, xilmuu haynin, laakiin xildhibaan buu ahaa markaa, maantana waa maayar, Maayar Mustafa Qabile. Isaguna dadkii talada iyo tusaalaha isku majlis baanu ahayn oo habeenkii baan kulmi jirnay, nala garab taagnaa buu ahaa. Waxyaabo badan oo ka sheekaysan jirnoo positive ahaa. Ilaahay maanta uu muddada daabkeeda kuu dhiibay. Axmed Nuur baad la qaban doontaa. Weliba mid baan xusayaayo, cisbitaalku wuxuu biilasha aan bixino waxaa ka mid a biilka xashiishka.
Maayar, bishaa dabadeed waxaan rajaynayaa inaad meel ka saarta cisbitaalka ee aan qoladaa xashiishku biil usoo doonan. Codsi labaad baan kuugu darayaa. Cisbitaalka waxyaabaha culayska ku haya waxaa ka mid ah baahiyaha asaasiga, biyaha ka mid a. Maayar, biyahana 70% qaado. Labadaa culays baan u dhiibay. Muddadii aan joogay waxaa dhacay outbreakyo laba ah. Magaalada iyo gobolkaba waxaa ka dhacay shuban biyood. Waxaan ku faraxsanahay intaa aanu xaaladda emergency-ga ka jawaabaynay inaan magaaladu werwer iyo walbahaar dareemin, inaan cisbitaalka laga soo qaylin oo la odhan supply baa ka go'ay, inaan infusion laydin weydiinin. Dhammaan dadkaa waxaanu ugu adeegnay hagar la'aan. Waxaananu hoos u dhignay markaa in dhimasho badan dhacdo. Xarun baanu u samaynay shuban biyoodka, xaruntaasoo markaa xaalad kastoo emergency ah oo la keeno si hufan uga jawaabaysay. Waxaan doonayaa inaan tiimkaa u mahadnaqo, iyaguna hable u badnaayeen. Habluhu sidoodaba hagarashada ma yaqaanaan, wax badanna sacrifice-ka ayaa ku badan oo ay ku qabtaan. Aad bay u mahadsan yihiin tiimkaasi. Sidoo kale magaalada waxaa ka dhacay malaria outbreak. Cisbitaalka waxaa lagu daweeyey 1853 qof oo markaa ay soo ridatay kanaacadu. Dhammaantood iyagoo caafimaad qaba ayay baxeen. Waxay ka mid ahayd markaa outbreakyadii dhacay sida xilkasnimada leh aan uga jawaabnay annagoo isku duuban. Cisbitaalka muddada aan joogay waxaa ka qabsoomay waxqabad iskugu jira mid muuqda iyo mid qarsoon. Waxaan maalintii aan cisbitaalka imi shaqada ka bilaabay inaan dib u habeyn ku sameeyo nidaamka xisaabaadka cisbitaalka oo maanta leh check and balance, maalintaas laakiin halkaa ka hooseeyey. Waxaan dib u habeyn ku sameynay oo dayactir ballaadhan ku sameynay mishiinka oxygeenta dhaliya oo maanta capacity-gii uu maalintii aan imi lahaa 100% kor u dhaafay, la bilaabmay. Sidoo kale qaybta qalliinka waxaan ku kordhinay laba sariirood oo kuwa qalliinka oo cusub. Waxaan keenay bone drill cusub. Maalintan bone drillkaa soo iibinayey, tiimka cisbitaalka waxay igu idhaahdeen, dee bone drillka halkan inooga soo qabo, kan furnitureka lagu isticmaalo, kaagii horeba kaasuu haay. Marka halka aan soo marnay halkaasay ahayd maanta, laakiin bone drillka yaalla oo double battery aan loo warwareynin oo maanta inoo shaqaynaya. Bone drillku waxa weeyaan marka lafta la kabayo baalkan daloolinta loo isticmaalo. Sidoo kale Axmed Nuur waxaan ugu bishaaraynayaa, waxaanu dirnay oo lacagtiisa bixinay una soo socda cautery machine cusub, allahuma salli calaa Maxamed, skin graft set cusub, vascular set cusub, craniotomy set cusub, headlight cusub iyo biopsy gun cusub. Dhammaan agabkaa lacagtoodii waan bixinay, in delivery loo sameeyo loo soo dirun baa u hadhay. Sidoo kale wasaaradda caafimaadku waxay cisbitalka dhowaan keeni doontaa oo procurementkoodii la sameeyey sariiraha bukaanka oo hal ward buuxin doona, xabad sariiroo noocan qaliinka loo isticmaalo ah, iyo bone drill labaad, iyo markaa sadadka loo isticmaalo caloosha iyo kabniinka lafaha. Qaybta bukaan socodka cisbitaalka maanta labada gelinba way shaqaysaa. Labada gelinba waxaad ka helaysaa specialist. Markaa halkaana horumar ballaadhan buu cisbitaalku ka sameeyey. Waxaa kusoo kordhay dhakhtar markaa dumarka ah iyo dhakhtar caruurta ah gelinka dambe oo aan markaa OPD uu si fiican u shaqayn jirin.
Maanta speciality kasta geliga dambe kuu fadhiyaa. Ilmahaaga ama qofka weyn aad wado haddaad geyso, adeeg wanaagsan ayuu ka helayaa. Iyaduna markaa waa bishaaro kale. Muddada cisbitaalka aan joognay waxaan ku dadaalnay in dhakhaatiirta cisbitaalku ay noqdaan markaa dhakhaatiir bukaanada ugu adeega si hagar la'aana. Wakti badan baan gelinay, waxaa laga yaabaa weli inay wax ka dhiman yihiin. Axmed Nuur baa intaana markaa ku dari doona. Waxaan bedelnay landscape-kii cisbitaalka, 1800 oo mitir square ayaan marmar dhignay, oo maanta markaa bukaanka markuu roobku doo iyo xilli kasta aad riixi karto effort la'aan. Waxaan qurxin ku samaynay iyo dib u habayn wajahadda cisbitaalka. Maanta markaad cisbitaalka Boorama hormarto, waad aqoonsanaysaa inuu cisbitaalkii guud ee Boorama yahay. Sidoo kale waxaan albaabkiisii hore waa bedelnay, argana waa ka dhisnay, 3D cusubna waan saarnay muddada. Guud ahaan wardka qaliinka ragga isbeddel weyn baa ku samaynay, oo marmarkii Ingiriiska aanu ugu nimi waa ka bedelnay. Sidoo kale leyd cusub baan gelinay, oo markii hore waxay ahayd gidaaradiisu may lahayn extension cableska ama dabqaybisooyinka. Haddii qofka bukaanka u baahdo oxygen, waxaad u baahanaysa inaad emergency-ga oo ilaa 200 oo mitir u jira aad qofka geyso. Marka maanta waa laga nastay, sariir kasta extension cablekeedii bay leedahay. Dhammaan sariiraha wardka yaalla way cusub yihiin. Waxaan uga mahad celinayaa sariiraha ah iyo qalabaynta ah hay-adda Camuud Foundation, oo aan leeyahay halkii aad ka soo saarteen Ilahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Waararka cisbitaalka qaar ka mida maanta leydhka u baxaa waa solar, si markaa uu yaraado kharashkii leydhka ku bixi jiray. Muddadaan joogay waxaa la dhagax dhigay dhismihii ugu ballaadhnaa emergency-ga cisbitaalka. Waa dhismo ka kooban markaa laba dabaq oo cabirkiisu yahay markaa 20 iyo 30. Waxaan ku faraxsanahay in dhismaha nashqadayntiisa nalaga talageliyey, annaguna aanu sidii ugu habboonayd ula kaashanay aqoonyahanka iyo dadka wax dhisa. Axmed Nuuro, waxaad insha Allah nasiib u yeelan doontaa inaad xadhigga ka jarto dhismo ka kooban markaa qaybta dhaawacyada lagu daweeyo ama trauma center iyo qolka qaliinka fudud lagu sameeyo, minor theatre. Sidoo kale xaaladaha culus bukaanada ku jira meelashii la dhigi lahaa oo HDU bay yeelan doontaa. Saddex qolaalka dhakhaatiirtu ay fadhiisan doonaan emergency-ga la tacalluqa u badan markaa internist iyo orthopedic office iyo general surgeon office. Sidoo kale waxaa uu yeelan doonaa saddex qoloo triage iyo laba ward oo male iyo female iskugu jira, rag iyo dumarka la kala dhigi doono ayuu yeelan doonaa dhismahaasi. Wuxuu yeelan doonaa markaa police office, qolaalka ay isticmaalaan kalkaalisooyinku, pharmacy iyo halkii sterilizationka ama nadiifinta lagu samayn lahaa. Xagga sare qayb ahaan xafiisya loogu talagalay. Inta soo hadhana fikirkeeda innagaa laynaga rabaa wixii laga dhigi lahaa, oo hay-adda Camuud Foundation ina dhammaystiraysay ballan qaaday qaybtaa kale marka aynu la nimaadno fikirkii iyo markaa wixii lagu horumarin lahaa. Waxaan ku faraxsanahay, Axmed Nuurow, in dhismaha intaa leeg dhammaantii ay hay-adda Camuud Foundation kuu qalabayn doonto, oo hadda layna soo weydiiyey liiskii markaa qalabkii la dhex dhigi lahaa. Innagaa laynaga rabaa inaan qorno, kadib aynu u gudbino markaa sidaa lagu qalabeeyo. Qayb ahaan requestka waan develop gareeyey, inta hadhayna markaa waa kula wadaagaya, adaa ku dari doona. Marka taasina waxa weeyaan waa bishaaro cusub oo iyaduna qayb ka noqon doonta hawsha baaxadda leh.
Muddada shaqaalaha cisbitaalka badankoodu waxay heleen trainino. Wuxuu Ilaahay igu og yahay hal training oo shaqaalaha loo soo diray oo la yidhi qof tababaro soo dir inaanan suuqa ka dirin, dhammaantood qofkii iyo departmentkii trainingkaasi ku socday aan u diray. Maanta u dambaysa shan qof baa tababar ku maqan oo Hargeysa ku maqan. Muddada cisbitaalka challenges baa jiray, mishiinada keliyaha qaar naga fadhaysteen, laakiin Ilaahay wax nagu guuleeyey inaan haddana soo buuxino oo maanta 100% qaybta keliyuhu mishiinadii ay ku bilaabantay ayaa shaqaynaya. Intaa kagama aanan hadhin, waxaan u dadaalnay inaan proposal samayno. Marka codsiyaa kuu maqan, haddii codsiyadaa laga jawaabana capacityga meeshaasi wax xoog bay u kordhi doontaa. Waxaa jira hiigsiyo aan lahaa laakiin aan hirgelin. Bakhayl noqon maayo, hoosta dhigan maayo, kula wadaagayaa si markaa haddii aad u aragto inay shaqadaada qurxinayaan aad markaa ugu darsato. Qorshahayga labaad wuxuu ahaa inaan male medical wardka guud ahaantii bedelno oo aan qurxinno, sariiraha ka bedelno. Warqaddaa ka soo hormartay adigaa markaa haddii aad u aragto inay tallaabo fiican tahay ku dari doona. Qorshaha waxaa kaloo noogu jiray qaybta dhalmada inaanu ku furno all paymentka, si markaa dadka u baahan ay u helaan payment ward, qolaal u gaar ah oo hooyada umulaysa ay ku nasato. Marka kaasina waa qorshe haddaad ka shaqayso cisbitalka shacbiyad badan usoo jiidi doona. Qorshaha labaad ee saddexaad ee aan lahayn wuxuu ahaa qofka bukaanka marka laga reebo sariirta uu ku jiifsanayo, meelaha ugu isticmaalka badan yahay waxaa ka mid ah suuliyada. Qorshahaygu wuxuu ahaa in dhammaan suuliyada cisbitaalka aan casriyeyno, iyana maan gaadhin. Waad ku darsan doontaa haddaad u aragto inay shaqadaada waxu tarayso. Waa soo jeedin, waa recommendation. Qorshaha kale isna aan islahayn waxaa laga yaabaa culays cisbitaalka saaran buu ka qaadaya, wuxuu ahaa inaan samayno xafiis la idhaahdo xafiiska u adeega dadka baahan. Waxaa jira dad free cisbitaalka usoo doonta, mararka qaar ay adag tahay in la kala saaro qofkan freega ma u qalmaa mise uma qalmo. Marka haddii xafiiskaa la sameeyo, board weyn lagu xidho, waa adagtahay qof haystaa inuu xafiiska dadka baahan galo. Marka waa qorshe aanu islahayn malaa waxbuu tarayaa, taana waad ku darsan doontaa insha Allah. Caqabadaa jira u baahan markaa inaad la kaashato cid kasta oo wax kaala qaban karta. Ka ugu horeeya, ballanqaad baanu haysanay, haddii uu sida aanu u wadno u suurto galana wax badan kordhinaya, waa kii uu Engineer Stareex ka dhawaajiyey ee ICU-ga, qaybta emergency-ga iminka inoo ah oo laga soo guuraya, emergency-ga cusub baa loo soo guurayaa. Qaybta haddii dayactir lagu sameeyo, ballaadhin, waxay qaadi kartaa roolka ICU-ga. Marka iyadana dee tiimkii way joogaan, waad kala shaqayn doontaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Special clinicska waxaan la idhaahdo klinigyada gaarka ah sida indhaha, dhegaha, sanka iyo cunaha, maqaarka, cisbitalku strong uma laha. Marka iyadana waa tallaabo kale oo aad ku dari karto. Shaqada socota shaqo wanaagsan bay ahayd, anigu indhahan ku arkayey, laakiin wax kasta oo bila'aadan wado galdalooluu leeyahay. Dee waxaad u baahnaanaysaa markaa inaad iyadana xoojiso, dardargeliso. Isbeddelkuna sidiisaba dardargelin buu keenaa. Marka intaa dadku diiran yihiin ka faa'iidayso shaqada, wixii aad u aragto inay isbeddel u baahan tahayna markaa ka samee. Qorshahayga kale aan waxyaabaha kale caqabadda ah, weli electricitygu cisbitaalka waa ku caqabad. Marka waa bilow in waararka qaar maanta solar ku shaqaynayaan, laakiin Hiigsi ka dhigo in cisbitaalka dhammaantii solar system uu ku shaqeeyo. Taasi waxay markaa culays badan bay kaa kor qaadi doontaa. Cisbitaalku radiology department xooggan ma laha, marka X-ray baa maanta mashiinada yaalla ugu sarreeya. Hiigsigaaga iyo ciddii wax kaala qaban kartaba isku day in cisbitaalku yeesho sida ugu dhaqsaha badan leh radiology xooggan. Kelmadeyda ugu dambaysa waxaan u dirayaa ganacsatada gobolka Awdal guud ahaan iyo magaalada Boorama. Cisbitaalka guud ee Boorama qof aan u baahnayn inaguma jiro. Haddii adiga oo nool oo caafimaad xanuunsanaya lagu dhigi waayo, waxaa laga yaabaa in tallaagadiisa qolka meydka aad u baahato oo maalintaa xabaasha lagugu sii sugsiiyo. Intaad nooshahay haddaad meeshaa wax ku darsato ka war. Ganacsatada waxaan leeyahay, kolley idinku waad awoodaan inaad meelo wanaagsan oo dee dibad qabataan, laakiin haddana haddaad halkan ka shaqaysaan inaad adeega dibadda ka heli lahaydeen. Fikirkan waan la qabaa Cabdirashiid, aad cisbitaalka guud ee Boorama ka heshaa laga yaabaa, waa haddii marka aad wax ku darsataan. Sadaqaduna maalka way barakaysaa, waxba uma dhinto. Marka taana waan ka codsanayaa dhammaan ganacsatada. Guntii iyo gebagabadii waxaan kusoo gebagabaynayaa ninkii tiim beera iyo kii timir beera taariikhda way xusi doontaa. Aad baad mahadsan.